Soomaalida. Maanta waxaan diyaar ah ama miiska saaran Siciid Cabdullaahi Deni, Ilaahay hadaaye, lacag 200 oo milyan ka badan inuu u soo helay ama au u keenay laamigii isku xirayey Garacad iyo Gaalkacyo iyo Goldogob. Waa wax muhiima. Siduu noo sheegay, wuxuu yidhi ma dhammaystiri doonto, laakiin ilaa 180 waa lagu dhisi karaa waddadaas. Shalaytana dhismaheedii ninkii dhisay buu ahaa, oo markii Turkiga lagu haystay markabka siday dhuxusha siday ama siday, maxaa la oran jiray, bahashata wax lagu qarxiya, minada, kii buu ahaa. Maantana waddadii Gaalkacyo iyo Bacadweyn waa aragtaa saa u soconayso. Aeroboorkii niman ganacsatayaalu ku wareejiyey Gaalkacyo oo reer Mudug ah ama Soomaali dhisaya, dowladduna qaybtada ka qaadanaysaa. Dee in adeer nin walba degmadiisa iyo xaafadiisa ayuu ka shaqaynayaa, ma garata? Marka qoladan Waqooyi Bari ama la baxday, hadday gurigooda ama horumar u samaynayeen ama wanaag u samaynayeen, waxaan u malaynayaa inaysan ku ceebaysnayn. Laakiin waxaa muhiim ah, war meesha aynu u soconno waddadu sax ma ahayd mase way khaldan tahay? Xasan nin la aamini kara ma ahan. Qowdhan baan waxaa ku arkaya bejkiisa oo yidhi waxaanu soo saarnaa war saxaafadeed mar dhow. Mar labaadna waxaanu aragnay warqadan la soo saaray. Marka waa isu kay qaban weyday maanta in dib loogu laabtay 60kii wixii xornimada lagu doonayay ama laba gobol. Ma garan kara arrintaas waxa keena ama waxa sababa meesha laga saaro maamulkii dowladdii la sheeganay, systemkii la sheegay. Dee waagaana waa arkaysay wasiir kastoo hadla oo xukuumadda Xasan ka mid ah wuxuu ka hadlaya bariga, maxaa la oran jiray, Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed. Wax soo qaadiba arki mayn. Waa dhegaystay ninkii la oran jiray kii masiibooyinka, waa dhegaystay kii Mareexaan wuxuu ku hadlayey. Marka ninkii la oran jiray Balcadna isagoo caad u bareereba wuxuu yidhi annagu waanu isku daynay waxa inaanu samayno, laakiin beesha caalamkaa naga diiday buu yidhi. Waa kii wasiir dowlaha Balcad soo Abgaal, horta soo Abgaal ma ahayn?
War Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq.
Maba dhoweyn goortuu yidhi sotaa miyaa ku qaadanaya ma ah. Maba dhoweyn be, maba dhoweyn be, bil ka hor ba ahayd be.
Haye.
Sotuu tu hadlay oo yidhi waa isku dayan, laakiin caalamkaa naga diiday. Ma dhegaysan?
Ma dhegeysan.
Maanta xataa waxaa waraaq soo saaray taliyihii ciidamada Soomaaliya Odawaa, wuxuu yidhi Dani iyo Xasan waan Dani iyo Axmed iyo Ciro waanu soo xirnay sida madaxweynihii Farasweel oo kale haddii nala amro qolada
Allafaan badana, allafaan badana, allafaan badana, allafaan badana, allafaan badana, haye.
Hadda waxaad odhanaysaa reer baa faantaba, ma fahanti?
Shiiqoo faan badana.
Waanu soo qabaynaa, waanu soo xiraynaa. Marka niyow, dadka wixii u soo kordha waa wanaag. Maxaa la oran jiray? Waxaa kaloo aan ummadda ka dabageynaya waddadii Ceerigaabo ee Ceel Daahir 260 bay ahayd, iyadana Imaaraadkaa baxshay daamurkeeda iyo sibirkeeda. Dawa arta maanta meesha ay marayso. Baran baa waxa u dhimantay 18 mitir bay u jirtaa. Ciidamadii waxaa la isugu keenay Cawsame, Calmiskaad waa la soo afjaray. 6000 oo ciidana waxaa la geeyey meeshii la oran jiray magac.
Wadadaas 15 sane, Cumar, oo soconaysa soo maaha mise ka badan?
15kii sane ay soconayso, maalinba meel xun la xaarxaarayay. Ilaah baa Imaaraadka noo soo diray, ma garata? Maanta waa gebageb.
Warsangali jifi aan lacag bixinna ma jirte. Lacagta xaggee la geynaya? Madani baa guranayay.
Maynu qaab qabiil loo hadlin caawa, siyaasadda.
Maya, inaad eer annagu hadda qabiili Warsangeli kama hadla.
Siyaasadda waa
Warsangeli waa dhuxulaysata.
Yaa wadada yaa laynaga dhexin, wadada raba inay naga dhexiyaan.
Wadada annaga yaaba laga dhigay hadda
Wareedhe, meesha qabiil kuma hayno.
Annagu yaanan wadada iyada annagaa dhisanay, iyada mashruuc noqonay.
May ukaadi may Siciidow, may Siciidow kaadi baan ugu hayaaye inaan ukaadi inaad hormar
Cilmi kale.
Mamuul gamiyo.
Inaad hormar inaad
Anigu waxa qabadka waxaan caawa
Cumarow.
Waar dee Cumar, Cumar dood Cumar yaa wadada laga kala goynay siida Cumar.
Cumar hamar kula May Godoomiye ukaadi, may godoomiye ukaadi.
Adeerow gacali, arrintaa ka bax, Warsangeli hooshiisa ka bax baan ku idhi.
Inaad ukaadi Daamar. Sug, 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 inaad ukaadi Daamar.
Dekadaasi Waddadaasi waa dhismaysaa, Siciid Cabdulaahi Deni baana dhisaya iyo Imaaraad. Meesha Warsangeli ma taagna e toddoba jifaa wax laga qaaday iyo 10 baa laga qaaday. Afaaraha ka baxniyahow.
Anigu hawshaan dhamays, anigu waxaa ka soo bilaabay.
Waniyo dhegeysta, waniyo dhegeysta. Wadada annagaa dhisanay, annagaa dhisanay, cidinooma dhisin. Cilmi kale keensada nin walba.
Waaye, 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 waaye.
Adigoo ah, adigoo ah, adigoo ah.
Warudaa, warudaay, udaay, udaay, warudaaye, muxuu nagu yeeli?
Adigoo ah.
Ree qura, ree qura.
Inaa naga da asagoo reeqa saxarista Warsangeliya u daayeba oo ku qadayna.
War wuxuu yahay male Cumar oo ka soco Islaam, ka soco warkiisa.
Maasha Allah, waddadaas hadda inaad yar waa gebagebo.
Annagaaba credit nagu raadinaysaanba.
Maya, inaad meelo badan baa waddada hadda waa gebagebo. Imaaraad baa wuxuu baxshay sibirkeeda iyo daamurkeeda. 15kii sane wixii Puntland dhaqaajin weyday.
Ee awooddeeda kari weday, maanta waxay taagan tahay gebagebo. Waxaa kaloo laga wadaa magaalada la oran jiray Dhahar maxkamaddii, saldhig weyn oo ciidan iyo xaruntii gobolka. Saddexdaas xarumood oo iska soo horjeedana ayadii baranbuu dhismuhu ka soconaya. Arka dhawaad fiiri ka iyo bangigii.
Intaa Waqooyi Bari dartood baan ku helnay iyo Firdhiye.
Maasha Allah, waa sax.
Walaalayaal.
Taa
Cumar, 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 taa Cumar, fiiri horumarkaas waa maasha Allah, waa soo bogaadinaynaa, waxba ka haynu mashquulinay siyaasadan taagan, xisbigan USB, cirahan wingareeyey Geeska Afrika, Puntland seexiyey, xaggan Jabuuti ka taa bal falanqee, taa aragtida ka dhiiba.
Wallahi de anigu waaqiciga dhabtaa baan ka hadla. Anigu ma arko inuu wingareeyey ninkii la oran jiray Ciro inuu wingareeyo anigu uma arko, igumana muuqato. Ee waxaa iigu muuqataa inuu jumadiisa au jar iyo gebi ka tuuray. Marka anigu si caafimaad qabta aragteed aan u dhiibanayo bahashu marna waa bahal iska wax iska celin iyo ficil iyo, laakiin markii laga hadlayo waxqabadka iyo realitiga laga hadlayo, aniga waxaan isleeyahay ninkaas ma uusan wingarayne, dadkiisiina wuu kala qaybiyey. Wadamadii Islaamka ee dalalkan masaakiintaada oo tuugsada aynu ka mid nahay ku tiirsanaan jirnayna wuu iska horkeena. Haddaad og tahay, Somaliland waxyaalaha ugu badan ay ku tiirsan tahay waxa ka heshaa wadamada Carabta sida Kuwait, Baxrain, Khadar, Sacuudi Carabiya. Alxaqiiq markii laga hadlayo intaa oo foundation bay ka fuliyey. Marka waxaan isleeyahay Ciro meeshaas wuuna tala xumaa, wuuna ku degdegi, isaga iyo kii ka horreeyey oo badda yidhi, kii yidhi dekadeedaan waxaan siinayaa Etoobiya, oo isaga dekadiisii xiray oo 120 mil isku soo fasaxay. Nin waaqiciga runta ayaanu ka hadalnaa. Qofku wuxuu ku khaldayana waa loo sheegaa, wuxuu ku saxayana waa loo sheegaa. Marka anigu ismalihi ninka la yidhaahda Cire halkaas uu ismalihi, anigu wuu wengaraya, anigu ismalihi. Waxaan isleeyahay jar buu ka tuulay buu isleeyahay, laakiin waxaan laga soo qaadan karaa waxaa ka mid adduunku inuu ogaaday ama au arko dee Somaliland oo laga hadlaya Qaramada Midoobay. Haddii intaas waxa laga dhigaya mataqaana wax la garan karo, laakiin kolba aragtida uma arka anigu, ma fahan. Waa kuu soo ceshanade.
Laakiin laakiin barnaamijka USB na.
Waayo, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Waayo, aragtidaada hasha. Yaa naga si ah Siciido, maxaad ma hadlaysaa?
Ha, laba ere baan ku darayaa, raalli ahaada.
Ayo.
Nin horta Xasan Sheekh Maxamuud dee gobolkan siyaasaddiisu runta markaa ka hadalno, maamulku dhisay dee waxaa la maqli jiray dee nin weyni wixii ragu kaco rabisa aqbalo waa rumoobaan soo mahayn. Dee Xasan waxbuu u kacay, hawl buu galay, de wixiina hawshii weli waa qabi oo odaga waxaan rabnay in cimaamad shubka yimaado, heesaha madaxweynaha loo qaadayo halkaa goobjoog ka ahaado, dee halkaa dowladdeeda nagala duuliyo oo waxa anagu wuxuu ula jeedo anagu shaqadeeda ma ahane, annaga wixii wanaagsan oo loo qabanaya muhiim noo ahay. Maamulka Waqooyi Bari wuu ka gaabiyey, dowladda Soomaaliya way ka gaabisay. Marka dowladda Soomaaliya laftikoo dad ah ka socdaan waa inaan meesha keeno oo la doodno oo waxa ay dowladdu qorshahay ka leedahay, ila dowladda Soomaaliya oo idil bay dowladdu tahay, ananu lagala hadlo waan qabaa wixii dhaliila loo sheego. Tan kaleeto gobolka maxaa la yidhahdaa, horumarada gobolka Sanaagna dee waa cashuurtayadii iyo dahabkeygii aan nagu taqaaneen oo bilxa iyo kasoo baxayay iyo majiyahan iyo macdantayadii waxyaga baan ku dhisanay. Imaaraadna sii mayno wallaahi, wadadeeda ku libin ku qaadanayn.
Inaan dhismaha Lagama hadlayo xisbiga USB ka hadal, dhisma iska dhaafo, xisbiga USB maanta ka hadal.
Ilmahey soo dhawaada. Xisbiga annagaa ka hadli karna, idinku kama hadli kartaan. Idinku SSDF aatiin, halkiina jooga.
May, hadda programka USB ka hadal, xisbigan ku yidhi maanta. Xisbiga 60kii wuu jiray, hadda muusan jirin.
Inaada Siciidow, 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 in yar kaadi. Siciidow, Siciidow, may maqlaysaa? Siciidow, halkan mayg iyo qabiil iyo ma raba inaan ka hadlo taas. Meesha waxaan ku falanqeynaynaa siyaasaddan isbedeshay ee Geeska Afrika iyo sida wax u socdaan iyo xaaladan hadda soo kordhay. Nin reer Waqooyi Bari aad tahay, sidaan afkaaga ka fahmin, kolley dee Warsangeli aad tahay, dadka ay saameynaysaa ka mid tahay, dadka la kilingareeyey ee dhulkooda la sheegtay ee aqoonsiga lagu helay
In adeer naguma matala, annagu haddaan Warsangelinahay naguma matala. Nin weynow, ereyga uu ku hadlaya naguma matala, waa ku keligii in adeer.
Haa, hadda ninka Cabdiraxmaan waa nin Warsangeliyo oo magaalan wada deganna, wuu og yahay.
War
Yani waxa aan ka hadlay wuu dareensan yahay, waxa aan ka hadlay wuu dareensan yahay. Muhiimaddu waxaa weeye, war maanta Waqooyi Bari waynu dhisannay, wax walba intaasoo wax walba waynu qabannay.
Inaynu maamulka dhisano oo Warsangeli iyo Dhulbahante iyo dadka la dega ay midoobaanna oo maamulka la dhisana, Xasan Sheikh fikir ka yimi buu ahaa. Ujeedka uu ka lahaana hadda waanu fahnay, laakiin markii hore daacad baanu moodayn. Ujeedka uu ka lahaa inuu Puntland ku xumee, Puntland ku dil, Daarood ku kala jabi, sidan yeel bay ahayd. Labadaas sanadoo lasoo dhaafayna Daarood baanu burka la dhacayn, ilaa haddana tallaabo muu qaadin. Xitaa waxaa 3da bilood hadda maamulkaasi wuxuu dhisan yahay hadda ilaa almost 3 bilood iyo bar buu dhisan yahay, ilaa 4 bilood buu dhisan yahay. Saddexdii biloodba mar baa waxaa la qaban jiray shirka la yidhaahdo Madasha Qaranka oo ay Puntland iyo Jubbaland ka maqnaan jireen. Xaalad baa haddana soo kordhay emergency ah, oo xaaladan ah in dhulkii dhammaa waddan qayb dhan la goostay oo dowlad ay aqoonsatay. Waxay ahayd xaaladdaas oo kale marka soo golantay in emergency maamul goboleed oo dhan la isugu yeedho, madaxweyne isugu yeedho, shir qaran la soo saaro, assessment la soo saaro, Villa Soomaaliya iyo Facebook iyo meel walba saa loogu saaciyo warqad macnihii ay maamul goboleed kastaa ku saxiixan yahay. You know why waxa loo diiday, loo qaban waaye? Inaana annagu aanan wax fahmin haddaan nahay reer Waqooyi Bari. Qof qof baa loola hadlay, "Ah, isagii baa weynaha wareegaya," because hadduu shirkii iclaamiyo oo uu firdhiyo loo diidana waxbaanu ogaanaynaa. Haddii uu ogolaado uu saxiixana, maamul goboleedka sidii baan ku aqoonsaday. Meelaha layskaga ciyaarayo waxyaabaha noocaasa see u aragtaa?
War ii dhiibdaa laba saddex kelmadood ka idhaahdee.
Wadhe.
Nin weynow saaxiibaad salaamayaa.
Caytamaya laakiin Hoos buu ka caytamaya.
Siciido waa hadashay.
Siciido, laakiin dadka caayida inaadeer commentiga waa ku caaysa nin weyn.
Ilaa mid yaro gala.
Dee nin weyn ba commentiga ku caaysa, ka warana qofka qolkaska hadduu hadlayo commentiga dadka ku caayaya.
Waar muudii yaro galaan.
Tuur tuur, waxaas ka tuur inaadeer, hooskiina commentiga ku caayaya.
Maya, fiiri, Qofka inuu icaayo, laakiin waa inuu hoos iga caaya, laakiin isagoo halkan saaran qofku inuu caayo ma ogolaanayo.
Waar nin weynow aad baan ku salaamaya.
Laakiin halkaa hoose kuma
Wallahi isagoo kor saaran commentiga kaa caayay. Tuur inaadeer, ha hoosta.
Waar Beer Dilaacshe iyo Cumar Daacad iyo nin weynow aad baan idiin salaamayaa. Horta aad iyo aad siyaasaddii Geeska Afrika waxbaa iska bedelay. Dowladda Puntland aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud laftiisaa loo mahadnaqayaa. Siyaasadda Geeska Afrika dadka qaar baa waxaa loo dhiibay mujuraca yare caanaha ciyaalku ay ka jaqaan musaasadda. Mid baa jirta moogtay aan lahayn caano oo lagu maslaxo carruurta oo iyadoo bilaa caana afka loo geliyo waa mujuruc, laakiin caano ma leh. Dadka qaar baa loo dhiibay mujurucaasoo afka loo geliyo ugu maslaxayaa sana u ooyin. Laakiin siyaasaddii Geeska Afrika aad bay isu beddeshay, si weyn bay wax isaga beddeleen. Horta magacan la idhaahdo Waqooyi Bari waa jaho, Waqooyi Galbeedna waa jaho, Waqooyi Barina waa jaho. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ugu mahadnaqaynaa magacii la odhan jiray SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn. Horta first timekii in guushaasi dhalatay oo magacaa la aasay, inta kafan lagu xidhay, xabaalaha lagu daray, walqal loo qalay, dabeedna halkaa magacaa lagaga gudbay. Jahojahooyinka dunida laga isticmaalo mid ka midana la dhex dhigay magaaladaas Laascaanood oo la idhaahdo Waqooyi Bari. Aniga waxba kuma jabna inaan idhaahdo Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed, waayo labaduba waa laba gobol oo Somaliland wixii laysku odhan jiray xilligii uu Ingiriisku gumaysan jiray ayay ka turjumaysaa. Waxaan mar labaad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu maanta soo nooleeyey magacii la odhan jiray USP. USP muxuu ahaa? Xusbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka diiwaan gashan.
Lixdankii oo lixdankii jiray.
Xilligii lixdankii jiray, haa. Markaa laba xusbi bay ahaayeen: xusbina beeshan Habar Jeclaa wadatay, xusbina Samaroon, Warsangeli iyo nimankaa Dhulbahantay oo Somaliland dareba watay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa in xusbigaa maanta boodhka laga jafay. Waxaanay noqon doontaa taariikh dib loo soo cusboonaysiiyey oo tii aanu ku doodi jirnay ee ahayd in dalkani uu ahaa Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari. Xilligii Ingiriisku gumaysan jiray labadaa gobol uu ahaa, labadaa xusbina ka jireen. Markaa taariikhdu iyadaa dib isu soo celinaysa. Maanta 2026 December Somalilandoo dib u dhalatay iyo xusbigii USP oo Muqdisho lagaga dhawaaqay waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa farxadaha dunida. Siyaasaddii geeskana wax weyn baa iska beddelay. Aaskii magacii la odhan jiray SSC Khaatumo ee kafanta lagu xidhay 1st January baan malaya inay ahayd, ee xabaalaha lagu daray ee walqasha loo qalayna waa waxyaabaha guusha soo dedejiyey. Markaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu leenahay halkaa aynu ka sii wada soconno dhabarka dharbaaxa.
Iyo in maaragtay kurka layskala qoslo in dadka qaar misaas.
Ninkaa Sanaag ugu qoran tahay. Ninkaa Sanaag ugu qoran tahay ma joogtaa? Dhiiba aragtidaada.
Honor, thank you very much. Garaad. Garaad. Qolkaaga horta marka ugu horeysa yaan werigaa lagu maamulin dood adag oo weliba ah Somaliland, Waqooyi Bari iyo Puntland. Dadkii wax ahaa markii hore. Haddeerna waxaa loo socdaa. Waxaa weeyaan war ninkan Xasan Shiikhow sidii hore u dhacday hubka dhulka dhig wuxuu yidhi kollay gabay baan anigu soo qaataa haddii laga gubo dameer Turkiya iyo meelaha waxba kuma yaalin ku noqo garaad.
Weli waxa
Balyo.
Waxa ma sheegay dadka wareejinaya.
Ha
Mama ukaadi ukaadi.
Wuu cabsan yahay, wuu cabsan yahay, wuu cabsan yahay, wuu cabsan yahay ninkan baalka socda weliba si fiican hadda kamida ku dhigay.
Waraa nin weynow, nin weynow, horta dooda meel fiican baad ka haysaa, ma garatay meesha tan? Nin weynow, listen, listen, laba kelmad baan leeyahay.
War bal muurgal fadalo, war fadalo muurgal bal ninkaas, war bal muurgal.
Waqtigaygii bay joogtaa.
War laba kelmad baan leeyahay. Naga aamusa nin weynow, ninka naga aamusa, laba kelmad anaa kula ilaaliya.
Ku soco.
Nin weynow, waa ku salaamay meesha horta. Saaran baad ka hadlaysaa.
Ninkaas waa weliba Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa ilaade.
Halow.
5 sano madaxweyne yihiin, 5 sanana Hartiga Waqooyi madaxweyne yihiin, sidaa aan
Ma cabato eg dadka waa inaad kala barataan.
Ma fikirkaada.
Lagu maqli maayo. Maxaa ku dhacay? Se waa keligii.
Isaga wey, isaga wey.
Baan malaynaya.
Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan, waxba lagaa maqli maayo, dadka kaa xun. Cabdiraxmaanow, magaalaan wada joognaa, isku magaalaan degannahay ninkaa. Ilaahay baan ku dhaartay. War dee waxba lagaa maqli maayo, Cabdiraxmaanow.
Aniguna waa ku salaamay.
Cabdiraxmaan, waxba lagaa maqli maayo. Haa. War bal soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Cumar Daacdo, soo dhawow. Cumar Daacdo, soo dhawow. Cumar Daacdo iyo Beedda Lacashe 100% tolkay waa raali gelinaya, raaligelin iyo salaam baad iga gaarsiinaysaan beesha beelweynta sharafta badan ee siyaasiyiinta ah ee hormuudka Daarood ah ee aanu Hawiye dad aan waxba ahayn usoo raacnay.
Khadka soo hagaajisay nin aniga.
Bal inaadan ninkan aniga naga dig, adiguna inaadan naga dig ninkan qofka soo baxbaxaanu ma jecliye. Marka beelweyntii raaligelin baan u hayaa, beelweynta Majeerteen aan tolka nahay raaligelin halkan baan in badan macnihii ku dheeqaystay. Waxaas oo dhanna waxaa laiga dhaadhiciyay in maamul goboleedkayga ay hortaagan yihiin, laakiin waxaan ogaaday meesha laiga haystay inay ahayd Koonfur iyo Xamar. Marka raalli baad ahaanaysaan tolkay Majeerteen. Soo dhawow Cumar Daacdow.
Ma gara raalli waa kaadhay gara.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta wax meesha la iska raaligeliya ma jiraan. Meeshan waa la isku dhiiqaystaa, dadkuna dhiiqa iyo af la isla ku kala tegi mayaan. Dadka waxaa ka dhexeeya birina ma goyso, biyana ma mayraan. Marka dadka ma dhaa waxaad raalli gelinaysaa tolnimada ay ku yar tahay baad raalli gelinaysaa. Labada dhinacba dadku inaad yar waa dad wada dhashay, waana dad tolo wada dhashay. Meeshaana waa meel lagu kaftamo, qof walbana fakarkiisii aragtidiisuu ka hadlaa, nin walbana wuxuu ka shaqeeyaa gurigiisa suu horumar ugu samayn lahaa ama suu mataqaanaa ilmihiisa au waxbarasho u heli lahaayeen, caafimaad iyo